Walaalkaana runta u sheegaysa. Suldaankaasi, Suldaan Dubbad, Allaha barakeeye, waa geesi. Suldaan Dubbad waa geesi. Sababtu geesi ku yahay waxa weeyaan, tolkii ninku markuu tolkiisa runta u sheegi karo, uu dulmiga ka qaban karo, ayuu geesi yahay. Laakiin waa geesi dabadan xidhka la gelayaayo, maxaa ku dhahdaay, sida maxaa ku dhahdaa, tuugkii baan kolba maalin meel kasoo boodaya oo hadal yaroo xunoo wasaqa ku hadlaya. Kaasi geesi ma aakharana meel kumala. Marka haddaad geesinimo iyo sharaf iyo ciso rabto, Suldaan Dubbad oo kale noqo. Tolkaa runta u sheeg, markay qaldan yihiin qabo, markay qalad ku jiraan qabo. Marka tolkayna intaasaan kaga baxaya. Garaadada ha laga leexdo, maamulka ha laga leexdo, cuqaasha iyo culimada ha ka daba hadlina, nabadda ha baryaan. Waa dadkoodii, waa abtiyaashooda, waxbay iska ebtinayaan, ha ebtiyaan, jooga idinku ka dambeeya. Haddii kale cuqubiyo inkaar baa idinku dhic oo cuqaashaasi waa idin inkaaraya. Intaas oo nin ahoo, maxaa ku dhahay, culimo oo diin oo sharaf iyo ciso ummadda dhexdeeda, kolka ka daba hadashaan, aad afka xun la wada gashaan, idinkoo miidiyaha ka hadlayso, fiyuus iyo balaayo iyo qashin iyo bakti raadinaya, aad tidhahdaan maxaa nabadda ugu baaqa, muxuu saan yiri, waa nabadda laa baryaya, maxaa nimanka laga baryaya? Ha baryaan, waa walaaladood, maxay kala yihiin? War waa gabadh iyo wiil. Dadkiina wada qalbi ingeyga qabee, maxaan ku dhahdaay, qalbi dhagaxa wada noqday, ee naxariista ka guurtay, ee islaamnimadii kumidii ka wada guurtay. War Ilaahay ka cabsada. Kuwa halkaas kaga baxay. Dadka miidyahan ku jira qolka suldaanka ayaan la hadlaya. Walaalayaalow, qolkan waxaynu usoo galnaa inaynu, maxaan ku dhahay, kala wacdi qaadano, kala waano qaadano, wax isu sheegno, wax, maxaan ku dhahdaay, aynu istusno, inagoona iscaayin, is aflagaadaynin, isu, maxaan ku dhahay, qalbiga iyo quluubtuba nadiif inoo yahay, aynu kala dood qaadano, aynu bal qalabka aynu, maxaan ku dhahay, meesha wax naga qaldan yahay iyo ruux walba waxaad ra'yigaaga adoo qalbi nadiifa leh. Dee haddaad cay iyo qurun iyo aflagaado doonaysana, meelaha loo
Meela u furo dheh, meela u furo aad leedahay.
Haa, TikTok iyo Paltalk iyo dhulkaasaa la isku caayaay.
Qabo, qabo.
Suldaankani muna u furanin meesha in lagu caytamo oo qabiil lagu caayo, shaqsi lagu caayo, kuwa soo caytamayo, qofka hadlayo u jawaabayo, suldaanka u jawaabayo, cay usoo galaya arkay. Cay meeshaa lasoo fadhiisana, qolka madowda kulka kala soo jeedsatee. Haddaad su-aal qabto oo ra'yi qabto, adoon cidna caayin, cidna adiyadaynin, ra'yigaaga dhigo. Waxa ku dhibaya ka hadal.
Sax.
Waxa kaa maqan ka hadal. Waxa aad, maxaa kula tabanaysa ka hadal. Ku qaras bax meesha. Haddii kale oo qurun iyo caloolxumo kugu jirto iyo nac nacayb iyo umad nacayb iyo, maxaan ku dhaha, xuqdi kugu jiro, or meelaha kale ee baaltoobyada iyo meelaha cayda loo furtay dee tagoo qol madow ka soo jeedsato, halkaa ku qaras bax. Meeshan waa qolkan, waa qol nabadeed, waa qol gogol nabadeed taalo, ummadda islaamkuna ka wada hadasho. Qofkii calool fiyo dadkiisa raba inuu ku sheegto, soo qabso. Qofkii rabo inuu, muxuu ku dhahay, Isaaq iyo Daarood hadoodaan haddii la yidhahdo, si nabadoo nadiifa suldaanka Kuna dadka, haa, qofkii dadkiisa runta u sheegayo ama dood qabow ama, maxaa ku dhahay, wax tabanayo, si fiican intaad usoo qabsato, xataa suldaanka intaad ballamsato adoo nadiifo, qalbigaagu nadiif yahay.
U doodayo. Ila dood.
Tidahdaa haa, la doodo. Waxaad tidahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa qaldan, waxa iyo waxaasaa iga maqan, waxaas iyo waxaasaan doonaya, waxa iyo waxaasaan ku qaboobaya, waxa iyo waxaasaana lagu sameey. Hadal oo gartaada naqso, gar naqso, adoon caytamin oo qurin. Halkaa maxaad waqtigaaga iskaga khasaarin? Maxaad qoraal dheer oo cay ood qof bini aadana ku jaa-ifaynayso aad usoo qori?
Ka war.
Ummaddaa nabigaa ku arkayso, markhaati kaa qiyaamaha waa laguu soo joojin, adaa lagu weydiinaya gacantaada waxaad ku qortay, afkaaga waxaad ku qortay. War malaayigaa garbihiina saaran. Ilaahay ka cabsada oo intaad cayd iyo qurunka iska daysaan. Shalay erag fiican buu suldaankaasi yidhi. Wuxuu yidhi ha soo qabsadaan tolkay, ha soo qabsadaan oo inu gar naqsano. Waa runtii, war gar naqsada oo hadduu wax idinka maqan yahay, walaalayaala, Soomaali ma iswada dishay oo cid fayoobi ma jirte oo cid, maxaan ku dhahdaa, ee nabad gashay ma jirte. Dhibaatadii wayna wada gaadhay. War dad ehelaynu nahay, isku dhex nool, isla dega, isdhalay, isqaba, maxaan ku dhahday, bee-adoo iyo beertooda iyo xoolahoodiba isdhaaqaan. Walaalayaalow, inama qaado. Ruux walba qolataynkaaga ku noolaan hadii la yidhaha, inama qaado. Waxaynu ku u baahannahay adduunkan dhan baynu u baahannahay inaan nabadgeliyo. Ruux walba jeceliya, ruux walba nolol buu rabaa inta cimrigiisa uga dhimo. War ruux walba wuxuu rabaa, maxaan ku dhahdaay, inuu farxad iyo nolol iyo nabadgeliyo iyo jacayl ku noolaado. War intaasay naga wada maqan raadinaynaa. Qofkii haysana Allah u barakeeyo. Qof Soomaali Nabad iyo naxariis midna maba haystaba, sababtoo ah annagoo wadankaa qurbaha joogno dee iskaga noolo balaayanahayn, haddana qalbiga oo intaa wax maxaan ku ma dareemayno farxad, ma dareemayno meel colaad iyo dhibaato ka socoto. War dalkanaga hanoo qaraaraynina, war ummadanaga hanoo qaraaraynina, war ehelkanaga hanoo qaraaraynina, war awlaada iyo reeranu korsanayno eenu maxaan ku rahay rabno inaanu mustaqbal u samayno, meel ay maxaan ku rahay nabad ku tagaan oo dalkooda iyo dadkooda soo bartaan oo ehelkooda iyo inay dhul leeyihiin soo ogaadaan baanu rabnaa. War walaalayaalow, dagaalka naga joojiyo, war colaada naga joojiyo, war nacaybka naga joojiyo, war qurunka joojiyo, war afxumada joojiyo, war nuuriyaha qurunka aad ka uraysaan joojiyo, war ninkii dood qabo qolalka nadiifta ah iyo maxaan ku rahdaa cuqaasha iyo sulaadiinta la hadlo oo hadla oo bal isla hadlo, idinkoon iscaayin oon is adaafaynin oon isxaaganin, aan isla hadalno. Haddaynu doono suldaanki wakaasi qolkaas haynoo kala sameeyo wakti ruux walba doodiisa ha dhiibto, inagoo nadiifoo qalbi nadiifoo dadka wax u tarayno oo wax laynaga faa'iiday. Laakiin inagoo caytamayno isxagxagaynayna qolkan haddaan soo galo, made waxbay naga faa'iidaye. Qabrigeenina waan dabanay, ummadeenina waan dabaajinay, nacayb iyo dhibaataan soo gudbinay. Marka walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Haddii kale maxaan ku dhahay, ruux walaba qolkaaga madow iyo cuqdadaada iyo xaloolxumadaada gurigaaga la fadhi oo waxba ha soo gudbinina. Meeshaasaad fadhidaano ma hadlaysiin, ma soo qabsanaysiin, haddana cay iyo qurin baad saa usoo qoraysaa. Qofkii soo hadlaba waxaa usoo jawaabaya qurin baad ugu soo jawaabaysaa. Kii wanaag ku war waxa laga hadlaya waa wanaag. Suldaankaasi hal maalin afkiisa imaan kama soo bee. Maxaad ku caayaysaa? Maxaad ku haysataa? Aakhiradiinu ka talinaya. War nolol buu idinla rabaa, war wanaag buu idinla rabaa, sharaf buu idinla rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Suldaanoo iga raalli how, waktigii baa idinku dheeraaday. Marka dadkaasaan rabnaa inaan runta u sheegno. Annaga xumaan ma rabno walaalayaal, nolol baan rabnaa, idinkaa nolol idinla rabnaa. Maxaan ku dhahdaay, ehelkanagi baa tihiin, idinma nabcin, maxaan ku waan idin jecelahay. Ha soo qabsadaan gabdhaha dulmiga diidan, ragga dulmiga diidan. Hadday dulmiga isku raacsan tihiin, ummadan dhan u malayn maayo dulmiga inay isku raacsan tahay. Walaalayaalow, soo qabsada oo soo hadla oo miidiyaha ka soo hadla. Imika shalayta hore suldaankii wuxuu yidhi garaadkii, war kolkaad imika leedahay maxaa ku dhahay colaad ku baaqay, shalay hore hadday laba erey kaa ooli lahayd, shalayna dhihi lahayd war bal colaadan iyo dhibkan reerkana laga joojiyo, maanta aad dhihi lahayd dagaal qaada, ma gubay ahaan lahayd. Saad u aamusnayd u aamusnayd buuri ayaan maanta ku dhawaaqday buri dagaal. Waa garti, waa run.
Waa run.
Sababta maxaa ku dhahay, qofku waxaa fiican inuu colaadana wax ka qaban kara, nabadana wax ka qaban kara.
Nacam.
Uu dil iyo nololba ruuxu leeyahay. Laakiin haddaad maanta uun lagaa arko, hadalku waa cajiib. Haddaan maanta dhan uun leeyahay maxaa ku dhahay, waa dagaalka, waa waxaan halaysdilo, halaysgowraco, waxaan hadda waa lay ogaanaya.
Waa run.
Laakiin haddaan kolkan maxaan ku dhahday xamaasada iyo dhibaato aan dareemana aan idhaahdo dadkanagii baa la dilayay, war colaada wax dadka iska celiya aan idhaahdo, kolkaan maxaan ku dhahay kalena aan idhaahdo war dhibaatada hala daayo, dee ruux nabad iyo colaad labada ogol inaan
Exactly.
Ha.
Laakiin se intaad aamusay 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 markaad xanuunka dareentay.
Xanuunka markaad dareentay aad tidhi kaca kaca kaca.
Bal ka war.
Dira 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 dagaal baa.
Hudheel la yidhahdo Hargeysa kale baa laga haystay, waa loo celiyey. Saasun dadkiisa ku gelinaya dagaal. Laakiin se Naaleeye Axmed bay isag degaani. Ha ka bilaabo intuu Caynaba, intuu Oog iyo gelinayo Balle Cumar iyo Qorilugud.
Mar waa la sheegay, waxaa la yidhi dheriga ninkii u dhowbaa dhuuniga kala baxa, dadna ninkii u dhowbaa ku gubta. Walaalayaalow, dadka dariska ah ee isu ood xiga unbay dhibaatadu gaadhaysa. Hadday meesha maxaan ku dhahday nabad iyo naxariis iyo nimco ka jirtana, idinka unba ka faa'iidaya. Hadday meesha colaad iyo dhibaato iyo dhiig ka jirana, idinkunba ka faa'iidaya. War ood kaa dheer kuma dhaxan tirto. War nin maxaan ku dhahdaayey Gabiley ka yimid iyo nin maxaan ku dhahday Boorama ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid, midna waxba ku tari maayo.
Wallay ka toobille.
Warnimayaho walaalayaalow, dariskaagana ku hora. Aniga iminka dariskaygana igu ran, kuway hooyada iyo aabbahay dhaleen maanta waxa iga xiga dariskayga, sababtaa imaba oga ka walaalkay dhalay, ka hooyaday dhashay ima oga. Dariskaygaas laakiin way ogyihiin waxaan ku suganay ogyihiin. Marka walaalayaalo, darisku waa xajiib, qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Darisnimadu maaha aqalada isku xiga, waa dadka is agdega meel walba. Dowladda dowladda ku xigtay maxaan ku dhahday daris la tahay, ruuxna ruuxu ku xigu daris la yahay.
Xoolaha iskiin dhexdaaqa. War reer miyiga xuduud male, maalinba meesha roob ka da-a loo guuraa, maalinba meesha naruura ka jirtaa la aadaa. War Ilaahay ka cabsada. War dadkan maxaan ku dhaha qoloteenka ku oodina. War awalba Soomaali dhibaata kasoo dhigay, dhibaatada joojiya. War Ilaahay ka cabsada. Nimankan maxaan ku dhahdaa, hal ereygaa Suldaan halayga raalli ho. Nimankan madaxda, nimankan madaxda ah, nimankan madaxda, war Ilaahay ka cabsada. Nimankan madaxda kitaabada marayo, war dadkiinan kala ceshada, war dadkiinan kala ceshada, mas-uul baa idinka saaran. War dadkiinan kala ceshada. Kolkay shalay soola lahaayeen reer Somaliland waanu go'aynaa, waa idinkii tafta ku dheganaa nimanka Soomaaliya xukuma, waa idinkii tafta ku dheganaa lahaa Soomaaliyaad ka tirsantihiin, Soomaali baa tihiin, xaggan baa soo Soomaali maa, soo Soomaaliya kama tirsana. Kala celiya. War ummadda walaaladiina isku isdilaya kala celiya oo maxaa ku rahday hadla. War dowladaha adduunku waxay ku xisaabtamaan inay dowladaha isdagaalayaan kala celiyaan oo xabad kala joojiyaan. Idinkuna dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen baad kala celin la'diin. War Ilaahay ka cabsada, afka ka hadla, war hadla, war hadla. Ummaddan waxaad tidhahdaa qaa'imiin baa tiina, dagaaladan iyo bahan balaayadan iyo fidnadan oo dhan idinkaa ka dambeeye oo dadkan isu hubaynaye.
Dee Xamar baa isku soo diraysa, Xamar baa isku soo diraysa. Xamar.
Idinkaa isku diraya. War Ilaahay baa
Gurgurtaa isku diraya Xamar.
Aakhare waa laydin weydiinaya. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay baa aakhare la weydiin. Kitaab baad barteen, ummadaad kasoo dhex baxdeen waxaad tira madaxweynaanu noqonaynaa. Ummadaad kasoo dhex barteen kitaab baad barteen, waxaad tirahda dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad baanu u noqono, dadkaasaanu u shaqaynaynaa. Maxaad kitaabka u marteen? Tuulo qura kama hadlaysaan, dagaal qura kama hadlaysaan, kuwa hoostiina ku jira aqalada iska gubaya xataa kama hadashaan, kuwan kale dariskiina isgowrgowracaya kama hadlaysaan. Nimankaa madaxda oo Ilaahay ka cabsada, dadkaa kala celiya. Suldaanona waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Cidna xumaan uma qabno, anu cidna cayb uma qabno. Ummadda Islaamku waa walaalahano, aakhiriyo adduunkaba cafiya musaax baad naga tihiin. Anagu xumaan ma qabno, inaan waxay wada doodnaan rabnaa oon wada hadallo oo ruux walba miidyaha soo qabto. Qofkii maxaa ku dhahay su-aal qabo, adoo caafimaad qabo oon qarasoosta kaa soo kicinayna, hadduu qarasto hayoora musqulaha aad.
Waa runtaa wallah.
Musqulaha lagaga hadlo Baaltoob iyo TikTok iyo halkaasaa lagu qarasbaxa, qurunka la iskaga shubaa. Xagga aad haddaad aakhiradaada aadan dan ka lahayn. Haddii kale kaftan gobol nabadeed baa taalla, dad isjecel baa ku jira, abtiyo oo maanta dhan hayo oo walaalowda hayo, adeerowda haye. Dadka walaalayaal oo xagxaganime ee si nadiifa u hadla. Haddii maxaa ku dhahay su-aal aad qabtaan, hadla oo hadal nadiif ahoo xamaasad lahayn oo qurun lahayn oo adiyad lahayn oo cagasho lahayn.